Etoobiya maalin la arko iyadoo waddankeedu burbur iyo dagaal ka socdo oo halaag ka socdo, maalin la arko gabdhihii Soomaaliyeed iyo ubadkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed ay hortanada ku gowracayaan. Waxaas waxaan qaadan karna maaha. Midnimadanaday baabi'inayaan, meesha aan naallay u jeedaan, tawfiiq la'aantay u jeedaan. Waxaan madaxweynuhu kaa codsanaynaa, Axmed Cabdi Kaariyow waa wiilkayagii, waan jecelna, waa la soo shaqaynay, ma aana khilaafin, dhibaato umaana geysan, muddadiisu waa u dhammaatay, saxragalow ku dhammaystay. Maalin la arko intuu gogla dhigaayey, intii la soo dhaweynayey, wax alla. Bacdii salaan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan taageeraynaa oon soo dhowaynaynaa xaqa reer Galmudug ay muddo badan u soo taamayeen oo dhiig badan uga daatay oo hormuudkii Soomaaliya ay yihiin oo Soomaaliya og tahay oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud laga soo bilaabo ilaa yoomana haada dadka dalka difaacayay oo cadow kasta ka celinayay oo wanaagga jeclaa oo dowladnimada jeclaa oo sharafta jeclaa oo midnimada Soomaaliya jeclaa inay yihiin, ay ku suntan yihiin. Reer Galmudug hadday yihiin, weligood cadow uma dhuuman, dalkooda uma soo hogaamin, siyaasad guracan kama shaqayn. Waxayna ayaga maalin la arko waxaa la yidhahdaa reer Galmudug way dhib badan yihiin. Dhibka waxaa keenaya qofka hadduu cadaalad yahay oo xaqa ilaalinayo oo sharaftiisa ilaalinayo oo qabkiisa ilaalinayo, wuxuu jecel yahay marnaba marnaba inaan sharaftiisa iyo qiimkiisa ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto marnaba aan meel looga dhicin oon shaarkiisu wasaq yeelan uu jecel yahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha naga sharafta leh oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin reer Galmuduga, Galmuduga u dhashay, Soomaaliya oo dhan u xukumaa, laakiin Galmudug ka soo jeeda. Hadda maanta magaalo madaxdii Galmuduga fadhiya. Madaxweynow, codsi baan kuuna, baaq baan kuu jeedinaynaa. Galmudug waad og tahay, reer Galmudug waa taqaanaa, waxay galaanaad aad taqaanaa. Intii adiga labadii gooroo lagu soo doortay imaashahaaga kursiga waa aad og tahay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday tala noqoto, hadday tawfiiq noqoto, hadday difaac noqoto, reer Galmudugaa lambar 1 ahaa labada goor kursiga dadka kugu fariisiiyey ama kugu difaacayay. Maantana diyaar bay u yihiin. Aniga waxaan qaatay amarkii aad Soomaali weyn u soo jeediday oo ha laysdiiwaan geliye ahay. Waa kaas aniga kaarkaygii waa kaas. Dowladnimaan rabaa, amni baan rabaa, sharaf baan rabaa. Waddanka Soomaaliya, Etoobiya maalin la arko iyadoo waddankeedu burbur iyo dagaal ka socdo oo halaag ka socdo, maalin la arko gabdhihii Soomaaliyeed iyo ubadkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed ay hortanada ku gowracayaan. Waxaas waxaan qaadan karna maaha. Midnimadanaday baabi'inayaan, meesha aan naallay u jeedaan, tawfiiq la'aantay u jeedaan. Waxaan madaxweynuhu kaa codsanaynaa, Axmed Cabdi Kaariyow waa wiilkayagii, waan jecelna, waa la soo shaqaynay, ma aana khilaafin, dhibaato umaana geysan, muddadiisu waa u dhammaatay, saxragalow ku dhammaystay. Maalin la arko intuu gogla dhigaayey, intii la soo dhaweynayey, wax alla wixii xoolo baxayay shacabka reer Galmudug iska lahaa. Wax uu asagu jeebkiisa ka bixiya ma ahayn. Waa sida loogu martigeliyey Dhuusamareeb, sidii ama Farmaajo iyo tiimkiisii iyo madaxdii shiraysa loogu martigeliye waa la ogyahay. Sida haddeer intii Axmed uu joogo, adigu Xasan Sheekh Maxamuudow aad joogtay, sida loo martigeliye waad ogtahay. Sida haddeer lagugu soo dheeway waa ogtahay. Waxaan rabnaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa wiilkayagii, inuu tartamaan ogollah, inuu mar labaad hadduu ku guulaysto calafkiisu u gala inuu ku soo noqdaan ogollah, inaan la shaqaynaan ogollah. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa nirig hal xaaraan oo nirig xalaala ma dhasho. Madaxweynow, waxa laysku xukumaa waxaa waaye waa maandhay iyo sharci, lama kala xoog badna. Nin walbaa qoryuu sitaa, nin walbaa wuxuu damacsan yahay, ujeedda badanaa la yidhaha Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa baaqa nimankan siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo dhammaan odayaasha ay kuu soo jeedinayaan, madaxweynuhu inaad aqbasho aan kaa codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa inaad Galmudug u oggolaato aayaheeda inay ka tashadaan, ciddii ay rabaan ay kursiga u dhiibtaan oo calaf u galo, oo calaf u galo. Waxaan kaloo codsanaynaa dib dambe baaq dheeraan ku jeed aan sheegaa, waxaan u sheegaa mucaaradkaan u sheegaa, madaxweynaha iyo tiimkiisaan u sheegaa, dib dambe Galmudug Xildhibaan laaluush lagu soo doortay iyo madaxweyne laaluush lagu soo doortay Galmudug ma xukumaayo, kana soo bixi maa. Ma rabno, mana yeelayno. Waxaa la yidhi laba nin waxay ahaayeen, ninna Iidla la oran jiray, ninna waxaa la oran jiray maaragtay Iidle, iyo waxaa la oran jiray iyo waxaa la oran jiray, waa heli doonaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco, cirka faala loo diro, fooraraa muxuu yahay? Suufulo baqaayiyo ficilaawo muu noqon. Horta reer Galmudug ficilaawona maaha, foorarsadana maaha. Waxay diyaar u yihiin si xaq ah oo sharci ah oo nidaamku u ogol yahay inay wax ku doonaan. Dagaal uma socdaan, dhib uma socdaan, laakiin wada hadal iyo qalin iyo isqancin ay diyaar u yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee kasoo qayb galay isbahaysiga isbedel doonka Galmudug, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo bahda saxaafadda intaba waan soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Yuusuf Xasan Cali. Waxaan maanta halkan uga dhawaaqaynaa isbahaysi la magac baxay Isbahaysiga Isbedel Doonka Galmudug oo u taagan una istaagay Galmudug labadeeda gole oo muddo xileedkeeda uu dhammaaday muddo ku dhow 2 sano ka hor, oo sanadii labaad sharci darre ku jooga xafiisyada dowladda Galmudug. Ayaan rabnaa maanta inaan halkan uga dhawaaqno. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii isbahaysiga isbedel doonka Galmudug. Aragtida isbahaysigu iyo mataqaanaa hal abuurkiisu waxa uu kasoo bilowday deegaanada Galmudug maalintii muddo xileedkii dowladda Galmudug labadeeda gole uu dhammaaday oo ahayd 2dii bishii labaad 2024. Ilaa iyo maalintaas waa uu soo luudayey. Dadku waxa waaye wada tashiya ayaa u socda qeybaha bulshada, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhammaantood waxaa isha lagu hayay isbeddelka iyo goorta uu dhici doono, iyo bal in qolada hadda xilka joogta oo waqtigoodu dhammaado oo meesha weli iska sii fadhisa inay mataqaanaa bal xishoodaan oo isxil qaabaan oo ay dhahaan suurtagal ma ahan inaan mataqaanaa sharci darro aan kusii joogno. Tashigaas isaga ah iyo geedigaas dheer kabacdi maanta waxaan si rasmi ah halkan uga dhawaaqaynaa isbahaysiga isbedel doonka Galmudug. Dadku inay xuquuqdooda dastuuriga ah ay mataqaanaa ay codkooda ay ku muujiyaan iyo dareenkooda si nabad ana ay mataqaanaa ay u doonaan isbeddel ka dhaca Galmudug waa xuquuq dastuuri ah. Madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug, xukuumadda iyo baarlamaanka, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 32aad iyo ilaahay kuma sama diidee qodobka 49aad ee isla dastuurka, waa 4 sano. Dadka Galmudug ayaa ku heshiiyey dastuur ay qorteen oo ay soo ansixisay ergo 1000 xubnood ku dhow oo lagu soo dhisay dowladda Galmudug markii reformka iyo dib u habeynta lagu sameeyey dowladda Galmudug ayay ku qoran tahay, waana xaq dastuuri ah sida ku qoran qodobka afaraad, qodobka koowaad ee dastuurka, faqradiisa afaraad. Awoodda maamul shacabka ayaa iska leh, talada shacabka ayaa iska leh. Shacabku inay dareenkooda muujiyaanna waa arrin gar ah oo dastuuriya, xuquuq ay leeyihiin sida ku cad qodobka 20aad ee xuquuqda muwaadinka. Sidaa darteed maanta waxaan ku dhawaaqaynaa isbahaysiga isbedel doonka Galmudug. Galmudug waxaan rabnaa inaan si nabad ah, ilaahay kuma samadiida, wada tashi ah oo aan dhib ka dhicin inaan mataqaana isbeddel inaan ku samayno. Galmudug waxay ku dhisantay rabitaan dadweyne oo soo bilowda 2006, 2006 waxayna ku dhammaystirantay magaalada Cadaado 2015. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada intaas ayaa dhisata. Macnaha waxay ku dhisantay qaab xadaarad leh, taariikh leh, qurux badan. Haddii sharci darre lagu sii joogo ceeb bay ku tahay Galmudug, taariikhdeennana ay aflagaada ku tahay. Galmudug waxaan u naqaanaa inay tahay midnimada Soomaaliya dunta isku haysa ama xarigga isku haya inay tahay. Haddii Galmudug ay fasaado ama wax ka qaldamaan, dalka Soomaaliya ayaa dhibaata soo gaaraysa, waana mushkilo weyn oo aad u daran. Dalka Soomaaliya meel fog baa laga keenay. Dowladda Soomaaliya hadda maanta ka jirtaaho waa federaal. Maamulkii waa la baahiyey oo maamulka centraalka waa laga guuray, dowlad goboleedyo ayaa lasii sameeyey, dowlado hoose ayaa lasii sameeyey. Dadku waxay wax ku qaybsadeen 4.5 si dadka Soomaaliyeed laysu soo celiyey iyagoo nabad ah. Sharcigayna samayseen. Sharcigaas haddii laga mataqaanaa lagu xadgudbo oo qof uu garab ka saarto, iska xambaarsado, uu soo rabo uu ka yeelo, meeshii laga yimid oo dheereed oo aadka u foosha xumeed ayaa lagu laabanayaa. Xaqiiqatan namana qabato. Annagu haddaan reer Galmudugnahay arrinkaas ma bilaabi karno oo hormood kama noqon karno. Hormood waxaan ka noqon karnaa midnimada, wadajirka iyo wada socodka ummadda Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliyeed Dimuqraadi ah, dadku mataqaanaa ay tale ku leeyihiin oo hore u socota, adduunkana la tacaamusho oo nolol ka jirto. Waxaas waay waxaan rabnaa. Madaxda dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in mataqaanaa arrinkaas ay u istaagaan. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo muddo xileedkiisa dhammaaday 2dii bishii labaad 2024, dadka Galmudug hal wax uu ku mateli kara ma jirto. Golaha wadatashiga qaranka ayuusan ku mateli karin, hoggaan kale ayuusan ku mateli karin, guddi doorasho ayuusan noo qaban karin. Waa qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo reer Galmuduga oo mar xil ka soo qabtay, muddo xileedkiisana dhammaaday, muddo xileedkiisana dhammaaday. Uma sii dulqaadan karno, uma sii dulqaadan karno. Waxaan soo dhaweynaynaa oon aad u bogaadinaynaa nidaamka doorashada ee dalku qaatay ee qof iyo cod. Waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Dadku inay isdiiwaan geliyaan, u dareeraan, inay mataqaanaa codkooda ay dhiibtaan, in qofkii musharaxa oo codka ka doonta shacabka la weydiisto kalsoonida, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Duruufo kale hadday yimaadaanna waa wax kale, ilaa waxa waaye dalku waxa waaye weli dowlad dhiska ayaa socda, ma dhamaystira dowladdu. Waan u mahad celinayaa dhammaanteen. Ballanteennu maxay tahay? Isbahaysiga isbedel doonka Galmudug oo si nabad ah raba inuu mataqaanaa doorashada Galmudug, Ilaahay kuma samadiiday, dadku u dareeraan oo laga dhaadhiciyo oo si nabad ah ku dhacda. Intaasa waxa aan diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala deegaanada Galmudug shaqada ay ka socotaa insha Allah, dhammaan deegaanada Galmudugna waa laga hirgelinaya mar dhow.